Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kuma?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, hogaamiyena sida aa sheegtay xisbiga Wadajir, kana mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, muddana siyaasadda Soomaaliya ee kusoo jiray.
Calankayga wacaano cishadii aad dhalata, casharada qur-aankiyo caadilku ugu dhagmaray inaadan ciil mudan.
Daawadayaal, saaxiibayaal, waa Somali TV halkaad nagala socotaan. Toddobaadkii xorriyadda ayaynu ku jirnay. Maalmahan waxaan ugu dabaaldegaynay 65 guuradii kasoo wareegtay xorriyadda Soomaaliya. Waxaa magaalada nagu soo booqday oo nala joogay toddobaadkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, guddoomiyaha xisbiga Wadajir, oo isagu haatan ku sugan magaalada Siyaalo, islamarkaana nala fadhiya oo aan waraysi ka qaadi doonaa haddii Allah wadali ogolaado. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waa dhow, waa mahadsantihiin Somali Seattle TV.
Hadiyo goorale haddii aynu nahay Somali TV, waxaynu jeclaysanaa inaanu idiin soo gudbino xogta marka laga reebo arrimaha u yimid oo iyagu ahaa book signing ama inuu bulshada Soomaaliyeed magaalada Seattle uu kula hadlo, ka dhaadhiciyo siyaasadiisa iyo afkaartiisa isagu markaa xisbi ahaan ay aaminsan yihiin. Doorasho qaban mayno, laakiin dadku inta badan waxay mar walba idaneeyaan bal inay arkaan wejiga siyaasadeed iyo weliba odoroska isagoo markaa uu isagii xisbigiisuba ay xambaarsan yihiin. Cabdiraxmaan, su-aasha ugu horreysa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kuma?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, hogaamiyena sida aa sheegtay xisbiga Wadajir, kana mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, muddana siyaasadda Soomaaliya ee kusoo jiray. Taasoo kooban.
Aada iyo aad. Dadku inta badan waxay kugu tilmaamaan, Cabdiraxmaan, hataa keliya dul oo xisbigaagu marka laga reebo dhaliilaha xukuumadda aad u jeedinaysid, inaad adigu tahay shakhsiga keliya ee hal adag ee codkarka ah oo aan dhihi karo xukuumadaba oo timaado waxay dhibsataa hadalladiisa. Nimanka mucaaradka waxaan ku aragnaa inta badan doorashada markay soo dhawaata inay yimaadaan ama inaanay bulsho isu keenin, laakiin adigu waxaa tahay qof bulshada isu keena, la hadla, afkaartiisa gudbiya, ka dhaadhiciya. Taa ma isu aragtaa markay kugu tilmaamayaan nin keligii duula oo afkaar iyo weliba afkaar ku hubaysan?
Waa su-aal fiican runtii. Dee anigu siyaasadda waxaan u arkaa inay tahay dadka bulshada dhinac fiican loo hogaamiyo, loona dhiso nidaam siyaasadeed ay ku wada noolaadaan oo ku dhisan qiyamkooda iyo waxay rumaysan yihiin iyo beliefkooda iyo aaminaadooda ku dhisan in loo dhiso. Saas daraaddeed uma arka anigu siyaasadda inay tahay fursad xil lagu raadiyo keliya. Xilku waa awood, wuxuu kuu siinayaa in aad wax badan oo qaba lahayd si shaksi ah inuu kuu sahlo. Oo Sayidina Cusmaan bin Cafaan waxaa laga hayaa "In Allaha la yasicu bilqur'aani maa laa yasicu bilsultaani." Macnaa awooddu iyo xukunku waxay dadka ka celisaa waxaana qur-aan ka celi karin, oo macnihi waa awoodda marka uu tilmaamayay saasay ahayd. Dhinacaas waa ka sax, laakiin haddii awood aan lahaynin in dadkii la wacyigeliyo, duruufahooda lala qaybsado, lagu dhex noolaado, lala joogo, xukuumadda markaas shaqada haysaa dhaliilaheeda iyo waxay ka gaabisay iyo waxa ay qabaweysay la tilmaamo, anigu waxaan u arkaa inay siyaasadda tahay. Taas waa aan u ahayn. Saas daraaddeed dadka ma ihi Markii doorasho la sheegay keliya soo labista ee doorashada u yimaadaanan ahayn, sababtoo ah taasaan ka duwanahay. Afkaar baan qabaa, aragti siyaasadeed baan leeyahay, waan qoraa oo hadda buuggaan halkan keenaa kamid waan ku qoray, waan ku hadlaa, dadkaan la wadaagaa, waan ku doodaa, waan ku garnaqsadaa. Marka saasaynu ku qurux badnaan lahayd siyaasadda iyo siyaasiyiinta dhanba runtii inay noqdaan.
Aad iyo aad in iyaguna yimaadaan meel madxafa oo dadka kula hadlaan.
Nacam, lala doodo.
Laakiin siyaasadda Africa iyo midda guud ee Soomaaliya sidaa uma samaysna, oo mar boqoladii kursiga fadhisa unbaa iskale inay dadku aaminsan yihiin dadka inay la hadli karaan ama ay dadka wajihi karaan. Waxaad qortay book, waxaad ugu magac dartay Adkaysi. Maxaad ula jeedaa adkaysi?
Waxaan ula jeedaa in aan u adkaystay dhibaatooyin badan oo siyaasadda iga soo gaaray. Sidaa la socoto, sumcad dil, la sumcad dilay sanado badan. Waan u adkaystay in nafteyda halis la geliyey oo la isoo weeraray, oo shan ka mid ah dadkii aniga markaas ilaalada ii ahaa ay dhinteen, Allah u naxariiste, qaar kalena ay dhaawacmeen, ani aan ku jiray. Waxaa ka mid ah in xataa mararka qaarkood argixisada markii laga soo dad kale culumaa xataa isku dayeen inay diinta iga xigsadaan oo dad diinta iga saaraya ay noqdaan. Waxaasoo marka dhibaatooyina ama halisi iiga imaanaya argixisada nafteeda, mar aniga ay beegsadeen iyo mar anoo dad aan wada joogno siyaasiyiin ay beegsanayeen. Waxaasoo dhan qofka ku dhacaan marka caadatan wuu ka ordaa siyaasadda, ma adkaysan karo. Aniga marka maadaama u adkaystay, aan rabay inaan la wadaago waayo aragnimadeydii adkaysigaas. Waxa awoodda adkaysiga waxa i siiyey ayaa buugga nuxurkiisa uu yahay in dadka dhibaatooyinka noocaas ama kuwa lamida ay ku dhacaane say ugu adkaysan karaan, karaanka adkaysiga xaggee say ku heli karaan ayaan rabay dadka inaan la wadaago waayo aragnimadaas runtii.
Aniga waxaa i saaran keliya inaan u mahad celiyo garsoorka, guddoomiyaha gobolka maxkamadda Banaadir, inaan cadaaladda u mahad celiyo, inay cadaaladdii guulaysatay. Waxaan kale u mahad celinayaa odayaashii iyo siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii arrinta igu dhinac istaagay xilligii muddada adag ku jiray, iyo qof kasta u haylisay cadaaladda iyo dhismaha dowladda.
Cabdiraxmaan, waxaan ognahay in habeen madow lagu soo weeraray adigoo gurigaaga horda. Way adag tahay qof saqdhex habeenkii lasoo weeraray, raggii isagu markaa ilaaladu u ahaa ee la joogay la laayay, isagii dhaawacmay, xabsi la dhigay. Xukuumaddu magdhow miyay ka bixisay dadkii ay dishay marka ugu horreysa?
Dadkii meesha ku dhintay, Allah u naxariisto, Xaqdarrada lagu dilay, waan dheer ka bacdi eheladoodii xukuumadda magdhow ayaga ku aadan way siisay, haa.
Alla yarxam. Shaksi ahaan adiga qofkii loo socdo targetku ahaa oo inay dhallinyaradaa dhintaa sababtooda ahayd oo ku dhaawacmay oo sumcad dil lagugu sameeyey oo nafsaaniyan halis galay, miyay kula hadleen, kula fadhiisteen?
Haa, siyaabo kala duwan ayay wadahadal noo dhex mareen. Qaarkoodna dee cudurdaar rasmi oo public ay sameeyeen, dadkii xukuumadda markaas madaxda ka ahaa, sida ra-iisul wasaaraha ninkii ahaa ama dadkii kale ee talada qeyb ku lahaa. Laakiin cidda aanan weli cudurdaarka rasmiga aan bixinin oon u haysta inuu hogaamiyihii dalka markaas ahaana waa madaxweynaha. Mar kasta oo la damco in aan wada hadalno ama heshiisin dhex marane, aniga shardiga aan ku xiro ayba kow ka tahay cudurdaarka. Marka maxaa cudurdaarkaas aniga aan u doonayaa? Dad badan oo Soomaaliyeeda la yaabaya muxuu Cabdiraxmaan cudurdaar u rabaa. Cudurdaarku waa macnihii waa waxa qofka bini aadanka ugu yar ee qofka gef ka dhacay uu sameyn karo, laakiin qaranka Soomaaliyeed dhibaata magaciisa lagu geystay. Qofkii magacaas dhibaatada qaranka Soomaaliya ku geysta marka in uu cudurdaar bixiyo, wuxuu cudurdaarka siinaa Cabdiraxmaan ma wuxuu siinaa waa qaranka Soomaaliyeed. Inuu yidhaahdo gefka intaas la eg ee dhacay ayaan ka soo gogol noqonayaa oo kasoo cudurdaaranaya. Ama inuu ku adkaysto yidhahdo wixii aan sameeyey saxay ahaayeen oo dadka u sheegay sababtay sax u ahaayeen. Labadaas wax ka dhexeeya ma jiro. Anigu waxaan diidanahay in aanan cudurdaar la bixinaynin oo wixii gaf dhacay aan looga cudurdaaranaynin ama aan lagu adkaysan leeyihin wixii saxay ahaayeenoo kow, laba, saddex, afar ay sax ku ahaayeene waan difaacaya, waan usoo taaganahay.
Aada iyo aad.
Marka labadaas mid uun baa la iska rabaa. Anigu marka waxaan aaminsanahay inay u sahlan tahay. Intaasoo jeer anigu nafteyda aan idhi Qalad iga dhacay waa iga dhacay, dadka inaan uga cudur daarto. Marka wax dhiba ma leh qofku inuu gafow geystay oo ka cudur daarto, laakiin magaca dowladda Soomaaliyeed wixii lagu sameeyey, sharcigii lagu tuntay, dastuurkii lagu xadgudbay, xuquuqdii muwaadinka magaca dowladda loogu xadgudbay, ileen qofkan shakhsiga wuxuu huwan yahay heybadii qaranka iyo dowladnimadii iyo qarankii huwan yahay.
Aad iyo aad.
Taas dee ummadda Soomaaliyeed ayaa kala xisaabtamaysa dadkaas ayaga ah.
Ma isleedahay Soomaaliya way gaartay xilligii xukuumadda markaa jirta dhibaatada ay geysata lagala xisaabtami lahaa after xilli sanadeedkooda markuu dhammaado?
Runtii annaga waxaa la yihahdaa Soomaaliya dhibaatada ugu weyn haysto waxaa waa impunity-ga. In tan keliya ma ah, dad badanaa dhibaatooyin soo geystay taariikhdeena. Dagaaladii sokeeye dad baa dad xasuuqay, dad baa dad laayay, dad baa dad dhibaato u geystay, kuwaa dad qarxiyey, kuwaa dowladda kamid ahaa Al-Shabaab ahaa jiro dad soo laayay.
Ilaa hadda qarxiya.
Marka cid lala xisaabtama runtii maba jirtaba, oo isla xisaabtanka waxaa la yidhaahdaa waa waxa hadda Soomaalida dadku inay dembiga kusii socdaan ku keenayaba. Qaarkood waaba la abaalmariyaaba, senataro, xildhibaano, wasiiro, madaxayba iska noqdeenba.
In lala xisaabtamo iska daaya.
In lala xisaabtama iska daayo. Laakiin adduunka markii oo colaadaha saas oo kale dadka kasoo kabanaya dowladaha, waxaa la yidhahdaa cadaalad ku meel gaarka waxa la yidhahdaa jira, transitional justice, oo si loo qaab loo address gareeyaa jiro, oo waxaa laga baqaa haddii dadkii lala xisaabtamo ama dhibaatadii sii raga sii socotaana cabsi ka imaata. Laakiin system adduunka loo dejiyaa jiro oo laisla yaqaano, transitional justice aa la yidhahdaa, cadaaladda xilliga kala guurka la yidhahdaaba. Waxa la yaqaano waaye. Tiina annaga hadda ma aanan qaadanin, runtii waa ka xunahay. Marka dee taas waay, taasaa keenaysa maalin dembiga inta la galo iska sii socdo.
Qofka imaan doona uu kusii hamiyo.
Oo kusii hamiyaha.
Inuu geysto. Waayo Cabdiraxmaan, marka aan ka hadalno weerarkaaga, adoo ku mahadsan faahfaahinta naga siisay, runtii waa markii ugu horreysa aan maqlo in qaarkood ay apology ku siiyeen ama ay si kala duwan ay kula hadleen, familadiina ay la hadleen. Waa markii ugu horreysa aan maqlay, adaa ugu mahadsan tahay. Weerarkaagii marka laga soo tago, waxaa jira sumcad dil kale oo lagu geysanayo over decades. Buuggaaga marka loo eego adkaysi, waxaan ma dhihi karaa waa naynastaada qofkii intaa usoo joogay. Soomaalidu markii erey yar ama mugdi dulduleel uu soo galo way cararaan. Intaa waad hadlaysay, dadkaad waxaa u jeedinaysay khudbooyin oo aad ku dhiirigelinaysay. Habeenkii lagu dhigay xafladda, ninaan magaciisa sheegin baa goobta ka hadlay oo yidhi: "Cabdiraxmaanow, caawa waxaa soo gabagaboobay page-kii lagugu dacaydayn jiray." Dad badan weliba ay ku yidhahdeen naga cafi, dembiyaanu galnay, inta niyadda san. Shaksiga wuxuu yidhi Cabdiraxmaan hadal cajiiba: "Ma moodaa," ku yidhi, "inaan lagugu talagelin Soomaaliya oo wadamada dariska, wadamada Yurub oo horumaray, macnaa qaabka aad tasiilaadka u gudbisid, dadka ula hadashid iyo meesha ay maanta Soomaaliya joogto?" Adigu wuxuu yidhi laguguma talagelin Soomaaliya. Sidaa ma soo aragtaa?
Dad badana su-aashaas runtii ama qaabkaas doodaas soo dhiga, laakiin aniga waxaan uga jawaab waxay tahay sideedaba ereyga hoggaan ama hogaamiye, dadka Soomaaliyeed leadership ama alqiyaada carabiga lagu yiraahdo, dadka Soomaaliyeed waxay ku fasireen hoggaan. Hoggaankana dadka baadiyaha ku nool yaqaana waxaa la yidhaha xariga ratiga iyo qofka hogaaminaya xiriiriya hoggaan la yidhahda.
U dhexeeya.
Ha, saas daraaddeeda waxaa la rabaa oorta xiriirsan qofka hogaaminaya inuu ka horeeyo. Haddii uu la siman yahay ama uu ka dambeeyo, ma hogaami karo.
ama uu ka dambeeyo,
Saas daraaddeedaaba la yidhaha dadka madax, dadka hogaamiyaasha ah waa inay dadka ka horeeyaan. Maaha inay ka aqoon badan yihiin macnihi maaha, inay ka lacag badan yihiin maaha, inay ka dhaqaale badan yihiin maaha, inay ka qabiil weyn yihiin maaha ama yar yihiin. Waxa horaanta la sheegaya waxaa waaye qiyamka iyo akhlaaqda iyo valuega iyo mabaadida iyo aragtida u taagan yihiin, inay aragti meel sare si dadka ugu halkaas ugu jiidaan la rabaaba. Saas daraaddeed waaba qaldanta aragtida odhanaysa adiga mabda'aada adag iyo afkaartaada sugan iyo principalkaaga iyo qaabka aad doodaha siyaasadda u dhigayso qaab Soomaaliya loogu talagalay. Aniga waxaan u haystaa dadka Soomaaliya la xaqiraya markaas, laakiin hoggaan sidiisa waxaa la rabaa dadka inuu ka horeeyo. Hadduu la siman yahay maba hogaamin karaba. Inuu asaga u jiidaan rabaa dhinacaas asaga ah, xataa hadday diidan yihiin oo ay u arkaan inay tahay meel aan sax ahayn, inuu asaga oo ama qofkaas oo hormaro oo u jiido xaggaasaa la rabaa oo xaggaas u hogaamiyo. Sideedana waa inaan mid ogaana annaga. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam dagaal asoo kasoo noqday jihaad oo wuxuu yihi: "Rajacnaa min jihaadi asqar ilaa jihaadi alakbar." Way la yaabeen saxaabada marka alleen dagaalka Jihaadka midka dagaalkaa loo haysto inuu yahay, inuu weyn yahay. Wuxuu dhahay jihaadkii yaraayaan kasoo noqono, dhahay kii weynahay aan usoo noqonay. Markaasay dhaheen, maxaa ka wada rasuulka Allo?
Maxaa ka weyn kan?
Markaasu wuxuu yidhi waa dagaal in la galo. Markaasay dhaheen maya, jihaadka naftaa ka weyn. Qofka bini aadamka naftiisa inuu Ha, nafta oo discipline u yeelo oo mabaadida uu ku dheganaado, akhlaaqdiisa oo mid oo consistency oo isbedbedelayn ay noqoto, aragtidiisa isbedelaynin.
In nafta lala tacaalo.
Hoggaan waa kaasa wax laga rabo. Laakiin hoggaan dadka iskala shabsanaya oo haddii xagga aadan la aadaya oo maanta waxay maxay rabaan dadka dhahaya, fiirinaya dadka maxay rabaan, waxay rabaan la rabaa, waxay dadka jecel, dadka maxay jecel yihiin laisoo sheego, kaas aniga hoggaan lama yidhahdo. Siyaasi waa la dhihi karaa, laakiin
iska mala awaala oo
Siyaasi waa qof kastaa noqon kara, laakiin hoggaan qof kasta ma noqon.
Way kala duwan yihiin. Waayahay Cabdiraxmaan, waxaan usoo noqonaynaa bartamihii barnaamijkaan maraynaa. Daawadeel saaxiibayaal, mar kale waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo nala jooga magaalada Seattle, Washington, gudoomiyaha xisbiga Wadajir. Waan nasiib u yeelanay maanta inaanu la fadhiisano, isla markaana aynu waraysi gaaban ka qaadno. Waata Cabdiraxmaan, xilligii doorashada u tartamayseen adigii musharaxiintoo dhan waxaad ku doodeen ood bulshada la soo hor istaagteen haddii laydin doorto inaad dastuurka dhammaystiri doontaan, doorasho qof iyo cod qof aad gaarsiin doontaan. Madaxweynaha haatan jooga markuu yidhi intaasan samaynaya, maxaa didmada keenay?
Waa su-aal aada u fiican runtii, waana ku mahadsantahay su-aashaas inaad weydiiso. Dastuurka sax waa su-aasha, waa su-aal fiican, jawaabteedana inaad weydiisana aadan ugu faraxsanahay. Dastuurku sidiisaba waa dukumenti ku dhisan heshiis siyaasadeed. Maadaama uu heshiis siyaasadeed ku dhisan yahay, marka la dhamaystirayana waa in heshiis siyaasadeed lagu dhamaystiraa.
Waa garta.
Laakiin dadka waxay ku qaldayaan procedure ahaan maxaa la maraa.
Waa garta.
Marka in habraaca la maraayo oo baarlamaanku labadiisa aqal ay maraan habraaca markii la yidhaahdo, laiskuma diidana taas, waa habraaca la yidhahdaa habka loo maraayo. Inkastoo asaga naftiisa si qalada hadda habraacii xataa lagu tuuntay, habraacii uu dastuurka faraya xataa oo labada aqal ee baarlamaanka ay marayeen si saxa looma marin, taas dood weynaan ka qabnaa.
Waa garta.
Waxaan ku diidanaa kamid ah, laakiin waxaa ka muhiimsan inuu heshiis siyaasadeed yahay oo markii la dhamaystirayana si siyaasiyana looga heshiiyo, sida markii hore asagaba lagu soo dhisay oo asaga lagu keenay, waa in sidii oo kale haddana looga heshiiyaa markii la dhamaystirayo. Marka taasaan annaga ku diidna maahan. Madaxweynaha wuxuu damcay marka inuu keligiis go'aansado dastuurka inuu dhamaystiro. Taas waa qodob. Labo, habraaci u qalday oo labada aqal baarlamaan qaabkii loo marayo qalday. Saddex, wuxuu u isticmaalay campaign, lacaguu ku bixiyey, xeelalow ku bixiyey, si musuq maasuquu u marsiiyey baarlamaanka. Waxaas oo dhan waa diidana. Dastuurku waa heshiis siyaasadeed. Waay adiga lacag iyo campaign oo la ugu bixine wax dadka inay ku heshiiyaan ay tahay? Macnihi adaa rabo inaa dastuur adiga ku eg, shaatigaaga u eg inaad tolato. Annaga taan diidanahay taas waaya marka.
Yaa xaqul Cabdiraxmaan dastuurka inuu?
Labada aqal ee baarlamaanka xaqule, waaba sheegnaba, waa markii la yidhahdo habraac ahaan. Laakiin siyaasadda in laga heshiiyo dadka stakeholders siyaasadeeda xaq u leh inay ka heshiiyaan, sababtoo ah markii hore lasoo dhisayaba waxaa lagu soo bilaabay charter, axdi ku meel gaara, dastuur ku meel gaar oo noqday. Intaas dad actorisa oo siyaasiyiina ka heshiinaya oo dadka kala matala. Mar lix qofoodaa documentiga soo seexday markii laga baxayay ahdiga.
Transition.
Lix qofoodaa soo seexday. Hadda maamul goboleedyaa jiro iyo dad kaloo siyaasiyiin oo saameyn dalka ku leh. Waxaa la rabana ujeedka maxaa waaye? Waa inay dadka waxaan lagu qanciyo inuu dastuurkan ayaga dantooda ay ku jirto.
Waa garta.
Laakiin xildhibaan laga kambeyn gareeyey lacag, jago siyaasadeed, waxaas si musuq maasuqa loo siiyey, soo madaxweynaha isaga u tasho dastuur isaga u eg, kaas dee sharciyad marna ma yeelanayo, dadkuna ma aaminayaan, ma yeelanayo. Dadka inay aaminaan muhiim waxa ay dastuurka uu yahay ay ku qancaan. Annagu marka waxaan qayb ka nahay dadka in lagu qanciyo dastuurka in si saxa loo dhamaystirayo, inaan ku qancinaan qayb ka nahay.
Golaha baarlamaanka ama sharci dejinta dastuurka iyaga xaqule sidaad sheegtay, adigoo ka hadlaya waxaa tiri wixii loo keenaba even xitaa ma aqriyaan oo aqoon badan uma leh. Weli miyaa taagantaa go'aanka?
100%. Marka dastuurka hadda xataa la bedelayay, madaxweynaha casho qaadaya, qada qaadaya, ka kambeyn garaynaya, qaar jago siinaya xildhibaanada, qaar dhaqaale siinaya, qaar dhul siinaya hadduu rabo. Markaas wuxuu leeyahay ii ansixiya dastuurka. Mana fiirinayaan qodob la ansixinayo, qodob aan la fiirinayn. Xoogow saas u ahay. Wax haba yaraate waana is ogyahay hadda annaga xildhibaanada markaa isla joogno wax qarsan maa, waa is wada ognahay. Qofka maslaxadiisu ka raacdaa, waxaan wuxuu ku leeyahay waxaa meelay tagayaan male, aniga aan ka danaysto, saasaa lagu wadaa. Saasna wixii dal lagu hogaaminayo runtii maaha.
Waa tahay Cabdiraxmaan, mar kale waxaa tahay nin hal adag oo hadal yaqaana oo hadafka iyo yoolkii siyaasadeed hortabinteeda yaqaana. Adigu sidaa ma soo aragtaa?
Dadka saasay ugu tilmaamaan raa.
Aan ka
Laakiin aniga nin qabo oo miskiina isku arkaa inaa ahay.
Aan ka gudubno cilmiga maadiga iyo diiniga. Waxaa tahay nin labada dhinacba rogroga oo dadka inta badan ay kugu taageeraan. Marka aad dadka la hadlaysidna, inta badan sida xalaba su-aalaha aan ka dheehanaynay in dadku ay ka helaan sida aad maadiga iyo diiniga cabqari ahaan aada isugu halbeegtid. Siyaasiyiintu inta badan taa laguma yaqaano, waa kaga duwan tahay. Maxaa sababteeda ah?
Waa runtii, waa run. Qofku markii uu hoggaan siyaasadeed qabanayo, in badanna waan ku celceliyo, waa sheegay, waa saddex meelood inuu iska dhisaa. Taariikhda ummadda ee dhaqanka aad hogaaminayso waa inaad taqaanaa taariikhdeeda siyaasadeed, taariikhdeeda dhaqan dhaqaale, taariikhdeeda bulsho, taariikhdeeda soo jireen waa inaad taqaanaa, halgamaday soo martay, halkay ku turanturootay, meelaha ay ka jabtay, meelaha ay ka toosayso. Qofka hadduusan taariikhda hadduusan ulahayn wacyi ama ilmaam iyo garasho ulahayn, wuu dhibtoonayaa. Dhaqankaa lamid ah, suugaanta, habdhaqanka dadka u nool yihiin, xeerarkooda, siday ay usoo develop garoobeen, ay uga soo guureen magaalada baadiyaha magaalada u imaadeen, siday isku maamulaan, dhaqankaas oo dhan waa inaad waqti badan aada gelisaa u baahan tahay. Qiyamka ay ka imaanayaan oo diintii ahne waa inaad taqaanaa oo xil iska saartaa oo aadan noqonin nin maaragtay qof diinta lagu baacsan karo oon diinta aqoon u lahayn. Marka saddexdaba inaad iska iyo aqoontii casriga ahayd, ileen dowladnimada annaga casriga galbeedkay ka timid.
Aad iyo aad.
Marka dowladnimada casriga adduunka sida looga fahamsan yahay iyo waxaasoo dhanna waa inaad faham aad u leedahay. Waxaasoo dhan marka waxay ku siinayaan inay luqadaada luqad universal noqoto, luqad caalami aad ku hadli karto. Luqad caalami markaan leeyahay, luqad adduunka laga fahmama, luqad Soomaalida dhan u qalantay inaad ku hadasho, oo luqad xaafadeed ama luqad qoys ama luqad meel soka ah ay luqadaada aysan ahaanin, oo luqad dadka Soomaalida dhan soo jiida karto. Marka waxaas waa inaad adiga xil iska saarto, waa inaad adiga iska dhisto. Haddaadba usoo hanqaltaagayso hoggaan ummadaha, haddaad usoo hanqaltaagayso. Saas daraaddeed dee anigu waqti badan aan geliyo marka si aan uga soo baxo qualificationkaas u yeesho.
Waa gartay.
Wax ma aha waxii igu soo degay, waqti badan ayaan geliyay, waana kula dardaarmi lahay dadka siyaasadda hanka kale ama hoggaanka gaar ahaan in arrimahaas iska dhisaan.
In badan ayaan saxaafadda ku jira, Cabdiraxmaan, oon soo dhaweeyey mas-uuliyiin iyo xildhibaano iyo dad weliba xilka ugu sarreeya Soomaaliya ku guulaystay. Kulankaagii xalay waxaad ahayd shaqsigii ugu horreey oo yidhahda bulshada bayga u fur, su-aashii doonaan ha i weydiiyaan. Inta badan siyaasiyiinta kuma arko kalsoonida intaa la eg. Halkay kaaga timid?
Waa inaanan wax dembi isku ogeyn iyo dhibaato ah iyo waxaan ka cabsanayo oo hadda le su-aasha haddii lagu weydiiyo ama ay dhibaato kuu keentaa aanan cabsi ka qabin, sababtoo aniga waxaan aaminsanahay qalad hadduu dhacana inaan wax ka barto, qaladkii aan sameeyana inaan wax ka barto. Waxaan kaloo aaminsanahay dadku ayaga xikmadda ku dhex jirtaa. Marka aniga talo badan runtii oon helo dadkaan ka helaa. Marka dadka haddaad fursad u siin inay kula doodaan ama ay kula sheekaystaan ama ay su-aalo ku weydiiyaan ama ay xataa kuwa adag ay ku weydiiyaan, oo marka qaarkood su-aal ku dhibaysa oo aad u adag in dadka dhexdooda lagu weydiiya laga yaaba. Marka waxay trainingkay qayb ka tahay inaad caradaada iyo saad u handle garaynayso su-aashaas oo kale.
Markay dareen hadlayaan.
Inaad dareen hadlayaan, inaad baratay kaaga baahanta. Haddii kale beriya adoo madaxweynaha waxaa laga yaabaa baarlamaanka su-aal lagu weydiiyo aad dhibaato ka dhigto oo dadki ku qayliso ama aad ama su-aasha Maxaa iima weydii kartaa ama adima waryaa istaag adima waxaas training ka horeeya.
Ama inay dhacdo heblaayo su-aasha kama jawaabi karo. Sida dhacdayba su-aasha heblaayo kama jawaabi karo.
Sida dhacday, Waa badan yihiin, taas keliya maaha.
Waa ta Waa ta Cabdiraxmaan, buugga aad qortay ugu dambeyn maxaad kaa faa'iidayaan dhalinyarada yararka ah ee maanta jirta?
Kuwo kaloo badanaa jira. Waxaan
Maadaama aad ku tusaalaysay hal adeeg iyo in loo adkaysto dhibaatooyinka nololeed ee kusoo food saaraya.
aad iyo aad, aad iyo aad. Buugga wuxuu tilmaamayaa runtii aanan jeclahay dhalinyarada inuu uga faa'iideyi doono. Horta waa jiha bixin aan ugu talagalay nin dhalinyaro ah oo waxaan ahay qarankiisii dumay asoo dhalinyaro ah oo markaas soo hana qaaday oo rajo mustaqbal sugayay, ama inuu jaamacad aado ama inuu shaqo helo oo dalkiisa ku noolaado. Dowladdii korkeygii ku duntay. Laga bilaabo halkaas nin iska halgamayo keligii socdaan ahaa oo cid dowladda u shaqaynaysaana aysan jirin, dowlad difaacaysa aysan jirin, cid kale oo gacan iyo garab siinaysaana aysan jirin. Marka noloshaas aan keligay ku halgamayay Oon keligii is hogaaminayay cid hogaaminaysa jirin.
Mar horaaba keligii Duul ah.
Ha, keligii ani keligii maan, dadka Soomaaliya dowladda ku saas ah.
I agree.
Qof walba asaa keligii is hogaaminay. Adiga hataa meesha Waxa ku keenay iyo saa safaradaad gasho dhan keligaa is hogaaminay, cidaad ka helaysay guidance ama tilmaamo ama mentor ama hogaamin ma jirin.
Base-ka nololeed. Duruufaha iyo marxaladda.
Marka waxaan rabaa inay dhalinyaradu fahmaan qof saas oo kaleeta keligiis hogaaminaya nolosha meeshan kamida soo gaaray, mid ka weyn u hanqal taagaya, sida uu macnihii ay uga faa'iidi karaan inuu jiha bixin ugu noqdaan ugu talagalay.
Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan, taageerayaashaada iyo khaasatan bulshada Seattle maxaa kula dardaarmaysaa?
Waxaan kula dardaarmi horta bulshada Seattle, waxaan kula dardaarmi lahaa bulsho aada u qiimo badan runtii arkay oo Soomaaliyeed, inay dhaqankooda iyo diintooda iyo hiddahooda iyo dadnimadooda inay ilaashadaan. Siday ku ilaashan karaanna waa inay ku dheganaadaan dhaqankooda iyo taariikhdooda ay ku dheganaadaan, dadka ay la nool yihiinna wixii ay ka faa'iideysan karaan oo dhinaca hadday ilbaxnimada ama wanaagga ama fursadaha yaalla in ay ka faa'iideystaan. Waddankan waxay ku yimaadeen waa ideal waaye America ay leedahay ku joogaan meeshan.
Aad iyo aad.
Oo qof kasta oo America yimaado oo fursad ka abuuri karo. Waa wadan dadka dhan u furan oo dad inta hadda yimid fursadahaas ka abuurtay. Waxaa siiye waxaa waaye America dastuurkeeda iyo valuegeeda iyo qiyamkooda sida ku dhisan inuu qof kasta fursad ka heli karo. Marka taasna inay sharciga iyo dowladnimada ilaaliyaan, ee dhaqankoodii iyo taariikhdooda ilaaliyaan, dalkoodiina inay ay wax badan oo qayb kamida ay ama fursadahaas ay heleen uga faa'iideeyaan. Waxa ugu yara u sameyn karaan dhib ka daayaan waayo haddii aysan dhib u geysanin.
Haddaysan wax faa'iida u keenin.
Haddii u keenin,
Waa tahay cabqariga weyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, gudoomiyaha xisbiga Wadajir, isla markaana xubin ka tirsan xildhibaanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Aad baan kaaga mahad celinaya fursadda.
Sidoo kale idinkana waa mahadsantihiin.
Thank you.